Argagixisadii cabaadweyntii luuqadii Soomaaliga waa ka guureen. Axmaari iyo waxaan garan waayey bay ku qunuudayaan. Walaqsadaana helay ay dhalam, qalas baana qabtaday ay dhalam. Absamow, xan baa socota. Gari Koombow, xan baa socota.
ጥላት በሞላ ይውደም።
Ya.
የሲያድ በሬ ጥላት በሞላ ይውደም።
Absamow.
የሶማሊላንድ ጥላት በሞላ ይውደም። ዳሮት ብሔረሰብ በሞላ ይውደም።
Meelaan rabay roob ma igu helay, haddayba bad galeen. Daarood aydhalam aljulda aydhal. Absamo waa maqlaysaan, Gari Koombo waa maqlaysaa. War iga keena ay dhalamtaa, war ha layga keeno. Muqdishona masaafuris baa ka socda. Soomaali diidkii iyo argagixisadii Muqdisho waa laga soo raafayaa. Nimankii Hawiye raaf bay bilaabeen, raaf Hawiye turub beray.
Codsanaynaa inay naga musaafiriyaan wax alaale wixii Somaliland sheegto. Sababtaan ku leeyahay nagama tirsana, ayaga wayna takoreen, waa inaa iska takorna.
Waddadii saadka biyaha dhaawucuu u soo mari jirayna soo marmaragaa waa musiibe. Cabdimadow baa fadhiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan jabaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. War cabaadweyntii, war argagixisadii, war Muuse Juudaan luuqadii Soomaaliga waa ka guuray. Waxaan garan waayey ma Axmaar baa, ma Oroma, Abiy Axmed aydhalam, qalas baa helay aydhalam, Soomaaliya daaroodii. Waxaan garan waayey intaan aqaanay anigu waa dhaaftay. Absamow, Absamow, ma ismaqlaynaa? Xan baa socota, xan baa socota. Muuse Juudaan iyo argagixisadiisaan usoo baacsanayey oon u eryanayey, Etoobiya ay soo galeen. Etoobiya halkaa saasay idiin dabamareen. Addis Ababay saa uga wareegeen, Naasareed bay sidaa uga wareegeen. Waxay Gondar bay fadhiyaan, Gondar, Gondar bay fadhiyaan nimankii, Gondar bay fadhiyaan. War ha layga keeno. Gari Combow, ma ismaqlaynaa? Xan baa socota, xan baa socota. Anigu aan fahmi waayey, waa fahmi waayey wixii Carab idinka galaa halkaa, wixii Yaman iyo Cumaan iyo ilaaho Imaaraad, wixii Carab idinka galaa, Carab oo dhan wixii idinka galaa eegey oo aad fahmi weydaan, waxa weeye anaa idiin haya nooc kastay tahay. Laakiin af aan garan waayey baa laygu xamanaya. Af aan garan waayey bay nimankii ku qunuudayaan. Af aan garan waayey waxaan ka fahmay Siyaad Barre iyo Daarood baan ka fahmay. Absame iyo Gari, may maqlaysaan? Xantaa, xantaa, xantaa war ha layga keeno, xantaa war iyo keena. Akishow, waxba muudka ka soo bax, ka soo bax Akishow muudka. Nin Axmed Hartiya baa tahay, iscadayo. Waxa weeye qunuudka iyo waxa weeye warkaa war ka keen, warkaa war ka keen. Ka soo bax muudka, ka soo bax. Nimanka Akishow, niman Axmed Hartiya eegey, ka soo bax muudka. Inaadeer, inaadeer, muudka ka soo bax. Waxa weeye baashu maanta bannaankay taallaa. Eegey, siyaasaddii wixii waa lasoo soo dhaafay, dibadday maanta baashi taallaaye. War ha layga keeno. Bal ila dhegeysta horta, bal waxaan ila dhegeysta Absamo, waxaan ila dhegeysto iyo Gariyow.
ጥላት በሞላ ይውደም። የሲያድ በሬ ጥላት በሞላ ይውደም። የሶማሊላንድ ጥላት በሞላ ይውደም። ዳሮት ብሔረሰብ በሞላ ይውደም። ጥላታችን ነው። የጥላታችን የኢትዮጵያ ጥላትና የሶማሊላንድ ጥላት አንድ ነው።
Xanta ma idin soo gaarsiiyey? War ma idin soo gaarsiiyey? Absamow, Gariyow, ma idin soo gaarsiiyey? War ha layga keeno. Nimankii af Soomaaligii waa ka soo guureen, dhabarka idinka mareen, dhabarka idinka mareen. Halkaasay Naasareed ka galeen. Eegey, meelay waddada ka qabsadeen anu garan maayo. Ma rafkay mareen? Eegey, ma jin baa qaaday? Nimankaas waa idin daba mareen, Naasareed bay halka ka galeen. Addis Ababay saa usu jeexeen, Gondar bay marayaan. Gondar ajunobajandrandrandrow Daarood jrumrandrandrow qalas baa ay qabtay madhuusinandrow adeer walaqsada helay on dhandrow. Waxa anigu waxba ka fahmi maayo. Waxaan ka fahmay Daarood iyo Siyaad Barre. Waxaana u fahmay Abiy Axmed iyo Axmaaradii inuu cabanayaan, qoladii Tigreeg ahayd, TPLF in loo cabanaya baan halkaa waxaan ka fahmay. TPLF Gondar mar haddii lasii maro, Axmaaro lasii dhex maray, maqallaa loo socdaa, maqalle, maqallaa loo socdaa. Nimanku waxay isleeyihiin Tigreegii baa weli noole. War ha layga keeno waxa ay ku hadlayaan. Anigu waxa laale iyo waxaan ka fahmay anigu garan maayo. Qalas bay qabto dhandhandhanow. Waxaan u malaynaya inay leeyihiin Siyaad Baraa soo noolaaday, Siyaad Baraa nalaynaya. Ila waa ka Muuse Juudaan, waxa weeye guriga Morgan ka ooyole, Morgan baa halka taagan habeenkii baa Morgan su sawiraay iyo Daarood baa nalaynaya baan u fahmayey. Eegey, warnimayo, war ha layga keeno arrintaas iyo xantaas iyo fariintaa. Waxaan ka sugayaa Absame Iyo Geri iyo nimankii Akishe Axmed Harti, nimankii Akishe muudka ka soo baxa. Akishow, Akishow, muudka ka soo baxa. Xilli muud waa laysla dhaafay, wallaahi bilahi tallah. Mayg baa la wada sitaa. Dadkaaga dhinac ka raac. Nin Axmed Harti baa tahay. Intii aad waxa weeye muud ku jiri kartay waa ku jirtay. Maanta waxa weeye nafsi nafsi, nin walba ninkaa bay taagan tahay. Muudka ka soo baxa, warna ha laga keeno nimanka Axmaarka ku quruudaya, war ha laga keeno. Meeshii Muqdisho ahayd baan war idinka hayaa. Intaasaan ku dhaafaya, nimankaasaan u daynaya, nimankaa Absamay, nimankaa Geri ee Soomaali Galbeed jooga, ee waxa weeye Itoobiyaanka yaqaana Axmaarada iyo Tigreega eegay, iyo nimankii ONLF baan u daynayaa hawshaa. Iyagaa iga warkeenaya. Wixii Carab idinka galaa aniga igu daayi. Waxa weeye turjumaadeeda iyo fasiraadeeda iyo waxeeda anaa idin haya. Afkaa aan fahmi waayey meel iigu saara. Intaasaan kaga gudbaya. Meeshii Muqdisho ahayd, Hawiya Turub Baray haddaad maqli jirtay, Hawiya Turub Baray haddaad maqli jirtay, tiyoo saxa baan ku haya. Soomaalidiidkii iyo argagixisadii iyo Muuse Juudaankii Muqdisho ololin jiray iyo sirdoonkii Muqdisho loo diri jiray, dadka kale irdhan jiray iyo kurur Soomaaliyo urur Soomaali filinka waa soo afjarmay. Reer Muqdisho waxay taagan yihiin argagixisadu hana dhaafto, Soomaalidiidku hana dhaafo, xabsiyada ha lagu guro. Shalay waxaad ogeydeen magaalada Muqdisho in lagu xidhxidhay Muuse Juudaan koox uu dirsaday oo yidhi halkaas waxaad ka soo samaysaan 18 May ka soo sameeya 18 May. Xabsigaa lagu wada guray. Awowgiin iyo 18 Mayba aakhira loo diray, xabsigaa lagu wada guray. Shacabkaa microphone lala dhex qaaday. Waxaa la yidhi bal ka warrama Somaliland iyo Soomaalidiid iyo arrintaa ka warrama baa la yidhi. Wiil iyo gabadh, mid yar iyo mid weyn, oday iyo islaan, mid meherad haysta iyo mid baalashla ah iyo mid bajaajla ah, dhammaantood waxay leeyihiin waaba argagixisay dheheenba. Soomaali wixii ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed diidani waa argagixiso. Horta Ilaahay maadi weye shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed jooga, hadday wax fahmeen waa argagixisay dheheen, mana doonayno. Warba shacabkii ila dhegeysta iyo mayg bay toos u qaadanaya, toos baa la isugu cadaynaya, walaa waxaa la isugu hambaynaya maqu ila dhegeysta oo kuwane.
Codsanaynaa inay naga musaafiriyaan wax alaale wixii Somaliland sheegto. Sababtaan ku leeyahay nagama tirsana, ayaga wayna takoreen, waa inaan iska takornaa. Maba rabnay dheheen maahano Soomaaliya. Soomaali maba ka tirsana, maxay Soomaaliya u joogayaan? Aad bay ugu wacnaayeen madaxda Soomaaliya, aad bay u mahadsan yihiin. Waa ereyga ugu fiicnaa ee maanta qabteen iyo tilaabada ugu fiicneed sharciga oo maanta qaad. Aadaan u taageersanaya dowladda Xasan.
Shacabkii nuqnuqdii iyo beentii iyo dibindaabyadii iyo lugooyadii, war intii lagu sasabi kara waa lagu sasabay. Muuse Juudaanow, argagixisoy, calan casay, ina Moorganow, intii laydin sasabi karay waa laydin sasabay, intii madaxa laydin salaaxi karay waa laydin salaaxay, intaad ummadda Soomaaliyeed waxa weeye aada lugoyn karteen waad lugoyseen. Laqad intahaa, intahaa, end of end, waa isku dhammaatay. Wallaan dib dambe la isugu maslaxayn bay dheen iyo biliyo tole. Muqdishona inaan calan dambe iyo ummad Soomaaliyeed oo la kala gooyo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed wax ka soo horjeeda aan Muqdisho ugu hooyanayn. Reer Muqdisho si toosa mayk caadiya bay qaateen, si toosayna idila hadlayaan. Bal oday Soomaaliyeed oo odayada reer Muqdisho ka mid ah oo isaguna xaqiiqadii iyo runtii oo aan midh ka dhinayn, midh midh baan ku yidhi, hadda iyadoo mur ka qadhaadh mur eegay farta ka saaray baan ku yidhi, oo ashahaada loox ugu dhigay argagixisada, ila dhegeysta.
Calanka Soomaaliya markaan xabsigana dhigaayeen tahaynana beledka dhinaca kasoo gara sayra ka sameynaya, mana anficeyso, mana anficin doonto. Afkaan ka garaacayna, xabsigaan dhigayna.
Afkaan ka garaacaynaa, xabsinaana dhigayna. Waa runtii. War yaa kaa caqli xun? Yaa kaa caqli xun? War wiilka Muqdisho ka taga iyo gabadha Muqdisho ka tagta ee Hargeysa tagta, bahdilaad, cay, waa gudhuu, waa qadaadweyn, waa laweyn, waa waxa weeye waa wax walba waad kula hadashaan. Markaasaad xabsi weliba geysaan, xabsi baad geysaan isagoo waxba idin geysan. Ilhaamada iyo cayda, aflagaadada, bahdilka, waa qadaadweyn, waa gudhuu, waa wallaweyn, waa bilaa caqli, garasho male, damiir male, Muqdisho ha olasho baad habeen iyo maalin Hargeysa la soo fadhidaa. Qofkii Muqdisho ka yimaado Hargeysa kugu yimaado xabsi baad gelisaa. Adiguna waxaad doonaysaa adoo mara calal calal adooga sita oo tawxiidka Ilaahay adoo ka been sheegaya aad ku qortay nahaabi oo Ilaahay ka furtay Muuse Juudaan baad Muqdisho tagtaa, waxaad doonaysaa in lagugu soo dhaweeyo. War intii laydin sabi kara waa laydin sabay. War intii ummadda idin dulqaadan karta waa laydin dulqaatay. Sanadkaa maanta annagaa maryaha idinka dhignay, ummadda Soomaaliyeedna idin tusnay. Dadka Soomaaliyeedna xaqiiqadii iyo runtii bay ogaadeen.
Urur urur iyo kurur kurur iyo shurunshuur Soomaali waa isku soo dhammaatay. Laqad intaha filkaas, albaabadaas waa xidhmeen. Muuse Juudaan dad wax kala garanaya oo goba bay ahaayeen. Waxay islaayeen war waxani cuqdad bay qabaanee, baldaaya, war baldaaya dadka Soomaaliyeed waxa weeye balukaadiyaa laydin lahaa. Laakiin maanta waa laydin fahmay inaad mas abris ah oo inangumeed ah oo aan abaal lahayn oo walaalnimo aqoon oo soomaalinimo aqoon oo islaamnimo aqoon inaad tahay. Reer Muqdishona waa sen, waa maqlaysaa, kaba afkaa gelinaa kab habartaa uu sheegay, anna waa xiri, adna waa imaahimya. Wiil iyo gabar, wiil iyo gabar baa kuri microphone bay sitaan, soo miidiyahana waa fadhiyaan, Muqdishona waa kugu sugayaan. Filinkaas waa dhammaaday. Waxaan rabaa oo kale waddadii Og ee dhaawaca iyo waxa weeye magaranaysayey saadka iyo biyaha iyo cuntadu soo mari jirtay waa xidhan tahay. Wiilkii laandheeraha Cabdimadoobe kugu maalay ruuxu laandheeraysana Cabdimadoobaa waddadaa xidhay. Gooja Cadde doofaarkii kuwii ku jiray intii dhaawaca xitaa baanku dhiigla-aan bay u dhinteen, gaajay u baktayayaan caawa. Godoofaarkii cunta ma taallo. Haddaa beentay moodeen, waa kaa Cabdimadoobe, waa waddadii Og. Og buu dul taagay, Ogna waa laga qaxay. Waa kaa Cabdimadoobe. Waddadaasi waa xidhan tahay baan ku yidhi. Caawa go'doon buu ku jiraa, go'doon, go'doon buu ku jiraa. Kibistii Oog laga soo dubi jiray intuu dambaysa waa dhammaatay. Meel allaale iyo meel ay u irkanayaan albaab allaale. Horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, Muuse Juudaanow, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Maanta sow af Etoobiyaan kuma qunuudashid? Daarooda ay dhalam, Siyaad Barre kujona ay dhalam, waraqsada ay qabsaday ay dhalam, soo ma lihid? Intaana haddaa laysoo turjumaya. Nimankii Absamaan u diray iyo Geri Kombe, Absame iyo Geri Koombaan u diray, shaqadiina qabsada, iisoo turjuma. Waa af aanaan garanayn baa laygu xamanaya, iisoo turjumaniyo ana iisoo turjuma idinku, jawaabteeda anaa bixinay. Eegi, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wanaagga Cabdixboodhani iyo barnaamijka Dhiiftimidda Xaqooyinka iyo Halganka. Berri insha Allahu biidnillahi kariimna wacdaro, wacdaro, wacdaraad arkaysaan, wacdaro warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.